Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guul deg deg ah ka gaaray dagaal uu la galay dowladda Soomaaliya. Arrintan ayaana muujisay in Deni uu dhinaca siyaasadda awood ku leeyahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay wajahayay dagaal uga yimid dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa hadda muuqda in uu ciyaaray shax siyaasadeed si loogu jebiyo Villa Soomaaliya. Dagaal siyaasadeedka dhanka Deni waxa uu salka ku hayay dhismaha maamul dhammaystiran oo laga dhiso Sool iyo Sanaag, taasoo Puntland u horseedi lahaa burbur iyo kala tag awoodeed. Deni waxauu qaaday laba tallaabo oo horseeday guul lama filaan ah oo wejigabax ku noqotay Villa Soomaaliya. Kow, madaxweyne Deni waxa uu ku guuleystay in gebi ahaanba gobolka Sool aan lagu qaban karin shir lagu dhisayo Khaatumo ama lagu taageerayo, asagoo Laascaanood u musaafiriyey siyaasiyiintii qorshahaas waday kadib markii uu awood ciidan duldhigay. Labo, Deni waxauu Villa Soomaaliya uga guuleystay dhinaca dhaqanka gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Warsangeli, kuwaas oo si cad u taageeray wadajirka Puntland iyo hogaaminta Deni, iyagoo iska diiday dhismaha maamulka cusub ee Khaatumo. Guusha labadan qodob waxay durbaba muujisay in Villa Soomaaliya aysan hore u diyaarsan qorshe siyaasadeed oo wax ku ool ah, taas beddelkeedana waxay ku socotay siyaasad laabalakaca. Sidaas waxaa aaminsan falanqeeyaasha siyaasadda dalka. Dhismaha maamulka Khaatumo ayaa fashil wajahaya xilligan. Mar haddii reer Sanaag diideen dhismaha maamulka Khaatumo, way adag tahay in la dhiso maamul dhammaystiran oo sharciyad ku fadhiya, maadaama uusan buuxin karin shuruudihii dowlad goboleed, waxaana adkaan doonta in uu aqoonsi maamul ka helo beesha caalamka. Sidoo kale arrintan ayaa horseeday khilaaf horleh oo soo kala dhex galay dadkii ku mideysnaa difaaca bariga gobolka Sool oo Somaliland si wadajir ah looga kiciyey kadib dagaal waqti dheer socday. Odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay difaaca iyo xoreynta gobolka Sool ayaa hadda sheegay in aysan helin maqaamkii iyo wanaaggii ay filayeen oo dadkoodii loo gacan dhaafay, taas oo muujinaysa ixtiraam darro reer Sool ay kula kaceen reer Sanaag. Dhankiisa maamulka Khaatumo ayaa sheegay in dhismaha maamulka Khaatumo aan waxba laga weydiin doonin oday horjooga u ah qabiil, taas oo mar kale dab kusii shiday xiisada Sool iyo Sanaag. Villa Soomaaliya ayaa waxay dooneysaa in keliya ay cadaadis ku saarto Deni dhismaha Khaatumo, laakiin muhiimad weyn uma aragto sharciyadiisa, waxayna dooneysaa inay kula dagaalanto Axmed Madoobe iyo Deni, iyadoo Khaatumo shirarka madasha qayb ka noqonaysa.